Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo. Kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee Muqdisho. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalintii saddexaad ka doodaya sharciga doorashooyinka qaranka. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay saddex waddo oo isku xiraysa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay mashaariic laga hirgelinayo isla Somaliland. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku baaqay joojinta dagaalo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Mudug, iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay saameynta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku leedahay sharciga doorashooyinka ee iminka horyaala golaha shacabka. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Warkii oo fidsan aan ku bilownay. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku leedahay sharciga doorashooyinka oo iminka horyaalla golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kulug lahaanshaha xukuumadda ee sharciga doorashada iminka horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa ah qodob ay aaminsan yihiin siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka. Sanad qura ayaa ka harsan muddaxileedka hay-adaha dowladda. Dooda siyaasadeed ee taagan ayaa ah doorasho waqtigeed ku dhacda. Guddoonka golaha shacabka ayaa kal hore guddi u saaray soo diyaarinta sharciga doorashada. Wax ka bedel ayaana lagu sameeyey sharcigaasi iminka laga doodayo. Haddaba qodobada laga doodayo oo ay guddiga u bandhigeen xildhibaanada waa kuwe? Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan guddiga soo diyaariyey sharcigan ayaa la hadla Somali Cable.
Sharcigan guud ahaan kama hadlayo ergo, kama hadlayo oday dhaqameed, wuxuu ka hadlayaa sharci doorasho oo qof iyo cod ah ayuu ka hadlayaa. Modelka uu noqonayo iyo nooca uu noqonayana xukuumadda qaab ayay usoo gudbisay, guddiga aan ka tirsanaana si kale ayay u taxliiliyeen, aragtidana waa lagu kala aragti duwanaana. Laakiin haddeer laba cutub ka mid ah toddoba cutub oo guud ahaan ka kooban yahay iyo 50 qodob, laba cutub ayaa hadda laga hadlayaa. Cutubka koowaadna waa iska mabaadi guud iyo ujeedada sharciga iyo erey bixinta iyo wixii la saabsan. Cutubka labaadna waa doorashada madaxweynaha.
Xildhibaan Cabdifataax ayaa sidoo kale meesha ka saaray in xukuumadda ay ku lug leedahay sharciga doorashada. Waxa uu sheegay inaysan jirin faragelin ay xukuumadda kala kulmaan.
Mahan dambeba xukuumadda wax kastaba falay ku leedahay la leeyahay iyo waxay leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay waxay tahay golayaal kala madax banaan inaan nahay. Xukuumadda waxaan ahayn inay sharcigan soo gudbiso wax ay ku ka badan ay ku leedahay malahan. Hadday xukuumadda saameyn ay ku lahaan lahayd sharcigan, dood inuu galo looma baahnaan lahaynba. Guddigan la magacaabin ma magacaabin ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo intaba ma magacaabin. Guddiga wax magacaab waxa waaye waa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay. Marka shaqada loo dirayna waxa weeyaan inay sharciga waxa weye kasoo shaqeeyaan. Golahana waa gol sharci dejin ama xeer dejin, isagaana sharciga mas-uuliyaddiisu ay tahay, ma ahan gole fulin. Haddii ay tahay in xukuumadda ay ku leedahay lug ama intervention ay ku sameynayso, faragelin ay ku sameynayso, sharciga sidiisa ayuu usoo laaban lahaa. Waxaad ogtahay qodobo fara badan in laga soo bedelay oo markaa lasoo waafajiyo dastuurka. Qaar ka mid ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ku dhisan yahay, qaar ka mid ah guddiga axsaabta siyaasadeed ay ku dhisan yihiin.
Qaar waxa waaye dastuuri ah, qaar sharciga gudihiisa ah, qaar habraacyo kale u baahnaa, qaar nidaamyo, xeer nidaamyayaal in lagu soo saar u baahnaa. Waxyaabahaas oo dhan waxa loo sameeyey waxay ahayd in aragtida dadweynaha aanu matalna ka baarlamaan ahaan inaan dhegaysano, sharcigaana aan waafajino dastuurka iyo shuruucda kale dalka u yaalo, kadibna aan soo gudbino. Wixii shuruucda ka baxsan, marka dastuurka uu ugu weyn yahay, wixii ka baxsan oo doorasho ah hadday dhacayso, waxay ku dhacaysaa aragti kaloo siyaasadeed iyo wadatashi kaloo siyaasadeed ama political agreement, heshiis siyaasadeed ay ku dhici kartaa. Laakiin baarlamaanka waxa kaga aadan waxa weeyaan waa sharci dejiye, wixii sharciga ka khuseeya. Waxa la yidhahdo xukuumadda faragelin ku haysa iyo xukuumad cid ay faragelin ku hayso ama ay ka hadashay waxa weeye ma jirto. Sharcigan waxaa soo diyaariyey guddi baarlamaanka uu guddoomiyihiisu magacaabay.
Marka laga soo tago doodda sharciga doorashada, waxaa taagan su'aal aan jawaabteeda weli la helin oo la xiriirta nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Soomaaliya ma aadi doontaa doorasho qof iyo cod ah? Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa qaba aragtidan.
Aniga mar kastaba waxaan aaminsanahay qof iyo cod inay dhacayso. Waqtiga ay rabto waxa ha qaadato, maybe time waxa waaye waa loo baahnaan karaa, laakiin marka laga hadlaayo
Time markaad leedahay, Xildhibaan Cabdifatax, ma waxaa ujeedaa in muddo kororsi labada dowladda loogu daro waqti si loogu diyaar garoobo arrintan?
Ayadoo doorasho dadban la aaday 2016-ka, waqti ayaa waxa waaye raacay oo farsamo ahaan u raacay. 2012-ka sidaas oo kale waqti ayaa raacay. Tanina sidoo kale waqti waa raacaya. Mar kastaba waxa weeyaan muddo kororsi ma ahan oo waxaa keenayo processka ayaa keenayo. Marka laakiin waxa muhiimadda waxa weeyaan haddaynaan doqon ahayn, dad wada doqomo aanan ahayn, waxa weeyaan afcaal iyo ficilo iyo nidaamyo lagu soo guuldaraystay oo dalka xal uu ku heli waayey in la taagnaadaahi, haddana natiijo kaloo wanaagsan la rajeeyo waa ayaan daro. Waa la soo tijaabiyey waxyaabihii hore oo dhan. Maanta dad fara badan waxay u dhibaataysan yihiin for sake of muxuu ahaa 4.5 iyo waxay u dhibaataysan yihiin wax la yidhaahdo erge iyo wax la mid ah. Systemkaas iyaga waa laga gudbayaa. Not shaatigaas anigu inuu ila mid yahay ama erga aniga aan jeclahay ama ani aan dhibsanayo ma ahan, laakiin caalamkii dalkii wuxuu arkay dal wax lagu kala gato, dadka lagu kala gato ama codadka lagu kala gato inuu yahay. Strong nation waxa waaye si aad u noqoto waa inay ka gudubtaa marxalad ah in qofka qof uu gato, ay u gudubtaa qof inuu ka shaqeeyo ama axzaab inay ka shaqeeyaan mashaariic, inay ka shaqeeyaan oo dadka wax tara oo ashkhaas aanan wax tarin.
Golaha Shacabka ayaa hadda akhrinta labaad marinaya sharciga doorashooyinka oo horyaalla, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kulamadii dhacayay xildhibaanadu ay dood adag ka yeelanayeen sharcigaasi. Akhrinta saddexaad ayaa harsan, kadibna go'aan ay Golaha Shacabku ka soo saari doonaan sharciga doorashooyinka dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu dhagax dhigay saddex waddo oo isku xiraysa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Kifaya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay wadadan oo isku xidha degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Wadadan ayaa kasoo bilaabmata dekeda Muqdisho ilaa dhismihii wakaalada madbacadda qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhagax dhigani yahay olole weyn oo dhammaan wadooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in lala shaqeeyo shirkadaha dib u dhiska wadooyinka iyo hay'adaha ammaanka.
Dhinaca midigta ah ama cirifkana waxay ku haysaa badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhiggaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Maadaama muhiimaddeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadanay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta, xagga kala horraynta. Waxaan u kala qaadnay waddooyin bilic u leh, xagga bilicda wax ka taraya, inaan mudnaanta hordhisidda aan siino, iyo waddooyin xagga ganacsiga wax ka taraya sidii suuqyada oo kale. Marka waddooyinka iyadoo guud ahaan la wada dhisaayo ayaan haddana kala horumarinta sidaas aan u xulannay. Waddadaani waa waddada nasiibka u heshay maanta inuu bilowdo dhagax dhigoodu.
Waddooyin kale ayaa ku xigi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa waddadan oo dhisantaaho inay soo saari doonto dhammaan goobo muuqaalkoodu qarsoonaa ama bilicdoodu ay qarsoonayd. Bulshada ku nool saddexda degmo ee Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani waxaan u soo jeedinayaa, ayaga oo aan uga mahad celinayno halkan, inay si buuxda ula shaqeeyaan hay'adda ama sharikadda ee ka shaqaynaysa halkan iyo ciidamada amniga oo muddada shaqadu socoto si gaar ah amniga uga shaqayn doona.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa furay kulan lagu baranayo maamul wanaagga oo ay ka qaybgalayaan dhammaan qaybaha kala gedisan ee hay'adaha dowladda Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Shirkan oo soconayay muddo hal maalin oo cabaarasteedii subaxnimo ee saaka si rasmi uga furmay halkan hoteelka Mansoor, islamarkaana ujeedadiisii sidoo kale dowladiisa gaaraneed ahayd mid daaran falanqayntii sidoo kale kadoodida qorshaha horumarineed ee Somaliland dhanka maamul wanaagga way hoos imanayaan ammaanka, cadaaladda, dimuqraadiyiinta, dhaqaalaha iyo sidoo kale maamul daadejinta oo labadii sana ee laga soo gudbayba si xidhiidha u soconayay, islamarkaana daadiintiisa gacanta ku haysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kaashanaysa qeybaha kale dowladda ee dhankooda qeybka forumkan iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ee qeybka qorshaha ayaa hamid saddexdii biloodba hal mar laysaga imaaday, islamarkaana lagu falanqeeyay waxyaabihii qarsoomay, waxaa baaqi noqday sidoo kale dejinta qorshaha 3da bilood ee xilligaasi xiga. Forumkan oo noqonaya kii afraad islamarkaana gunaanad u noqonaya sanadka xilligan galbaday ee 2019-ka ayaa waxaa saaka falanqayntiisa sidoo kale doodiisa goobjoog ku ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha distoorka, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, saraakiil ka kala socday hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee qeybka forumkan. Isweydaarsi gaar ahaa kala duwan ee barnaamijkan la xidhiidha kasoko waxaa halkaas saraakiisha laamaha dowladdu ay dhankooda ku soo bandhigeen sida ay dhankooda uga go'antahay dhaqaajinta qorshahan. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo si rasmiya shirka u furay islamarkaana goobjoog ku ahaa ilaa dhammaadkii shirka, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey muhiimadda gaaranada kalinka xukuumadahaan qabashada kulamada noocana.
Saddexdii biloodba lagu qabtaa kulan ay isugu yimaadaan hay'adaha dowladda Somaliland ee ku kulma qorshahan nidaamka, maxaanku dhahday, governance-ka, nidaamka dowladaha forumka oo ka mid ah tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka ee national planka labaad. Waxaa ka soo qaybgala hay'adaha bulshada caalamka ee wasaaradaha kala shaqeeya barnaamijkan, mucaawinooyinkana ka bixiya. Waxaa lagu qiimeeyaa tallaabooyinkii hore iyo falalkii hore iyo marxaladihii hore ay soo martay, waxaana lagu qorsheeyaa marxaladaha dambe, maxaanku dhahdaa, soo socda. Saddexdii biloodba marba ayuu forumkani shirka isugu yimaadaa. Si wanaagsan wanaagsan buu u korayaa. Aada iyo aad baa looga soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka, co-chairka shirka oo ah wakiilka dowladda Denmark halkan u fadhida hay'adda Danida, xogeynta shirka oo ah hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, la taliyaha iyaga, maxaanku dhahday, iid DG-ga wasaaradda, laamaha kale wasaaradda, agaasimayaasha waaxidyada wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, ka soo qaybgalayaasha intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad u muddo kara buu u socdaa. Waxaan rajaynaynaa markaa inaanu halkaa ka sii wadno. Saxaafaddana aad iyo aad baan.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Maajis oo ah wakiilka hay'adda Danida ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Axmed Jaamac Maxamuud, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, iyaguna hoosta ka xariiqay muhiimadda gaarnaanida ee kulamadan ku duugan.
Run ahaantii, sidaad wada ogtihiin, waxaan maanta halkan isugu nimid kulan wadaagayaasha tiirka maamul wanaagga. Sida aynu la wada soconno, tiirka maamul wanaagga waa tiirka ugu ballaadhan uguna muhiimsan marka la eego qorshaha horumarinta qaranka NDP 2.
Is to discuss the development of the sector as a whole, not to discuss the political updates of the day. There will be other venues and opportunities to discuss these very important issues, but our focus is on improving the coordination, harmonization, and alignment Of governance sector priorities.
Rofesor Iida Cali Salaan oo ka mid ah aqoonyahanada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana xilligan ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha, oo qeyb lixaad leh ka qaatay dhiraanirinta iyo sidoo kale diyaarinta qorshahan, ayaa waxauu dhankiisa Somali Cable TV sharaxaad ka siiyey waxa uu kusoo dhammaaday shirkii, sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee si aada loo falanqeeyey.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Faysal. Waxa weeye 3 bilood horteed halkan aynu joognay, September 11, qodobo badan baynu ka wada hadalnay. Maanta halkan waxaanu soo bandhigaynay wixii intii ka qabsoomay, hawshii aanu wadnay ee lagu heshiiyey in la hirgeliyo. Markaa sidii aad arkaysaba, halkan waxaanu ka muujinnay baaladii projectyadii oonu soo koobnay, oonu soo magaranaysaa xaqiiqdii dee qodaxdii ka soo dhinnay, oonu si fiican uga soo shaqaynay, oo markaa sectorkoo dhami uu ka shaqaynayey. Marka waxa weeye maanta arrinku halku taagan yahay waxa weeye wax nagu harsan annaga xagga dowladda ma jirto. Arrinku maanta wuxuu dul yaallaa, uu ugu badan yahay arrinku halku marayo waxa weeye international community amba deeq-bixiyayaasha wixii aynu nahnaa hawsha ay ka gelayaan arrintani. Wixii ku xidhan waxa aanu muujinnay ay ka doonayaan su'aalana diyaar baanu nahnay. Marka halkaas sidii uu ministerkuba muujinayey, amba aan aniguba uga hadlayey, amba ministerkii kale uga hadlayey, ee dhammaan loo muujinayay waxay ahayd waxaanay mudday socdeen, wixii waa soo dhadhoweynay. Bal waxaan aan idin soo hordhignay ee labada sannadood socday, bal halkaad kala qabsanaysaan, qaybtaad doonaysaan inaad fandgaraysaan biyo programkiina iyo waxaanu meesha soo dhignay iyo programyadaad idinku haysaan, bal siday isku waafiqi lahaayeen oo tidhaahdaan anagu projectkaasaanu wadaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay joojinta dagaallo ka socda qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiyaha ayaana ugu baaqay in dhammaan dadka halkaa isku haya ay joojiyaan colaadda, maadaama ay Soomaaliya muddo badan la diriraysay sidii loo joojin lahaa colaadaha u dhexeeya beelaha walaalaha ah oo mararka qaar isku qabto arrimo deegaan iyo arrimo siyaasadeed. Guddoomiyaha ayaana ugu horeyn hadalkiisii ku bilaabay.
Runtii Soomaaliya way ka daashay dagaal beeleedyo soo noqnoqdo oo aan dhammaanayn. Ummaddan waa ummad Islaam ah. Wixii ay isku qabsadaan waxay ku habboon tahay inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan. Waxaan ugu baaqaynaa in wada hadal iyo dib u heshiisiin la aado. Labada maamul gobol ee deegaankaasi ka taliyana, maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug, inay hawshaasi mas'uuliyadoodii ka gutaan waajibaadka ka saaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Halkaas ay indhahooda u jeedaan. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada in si degdega loo joojiyo dagaalkaas, islamarkaana ay furaan dib u heshiisiin. Aad aad aada u mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad waxa ay ka doodayaan sharciga doorashooyinka qaranka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiciise Cabdulaahi Riyali.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta ka koobnaa laba hindis sharciyeed iyo weliba sidoo kale doodiisii wadista sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa inta badan xildhibaanadii ka soo qayb gala maanta mar kale waxay si weyn uga doodeen sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya oo akhrintii labaad taagan.
Awooddii siyaasadda dalka xarunteedii u yaallaa sharciga in haddeer lagu qeexo, inaan la dhihin hebel hebel kursi, laakiin kursigan reeraa iskale, xaafadaa iskale, deegaanaa iskale, deegaankaas inuu ku qoran yahay, dadkaasna loo simanaanaya hadhow doorashada markii la aadayo. Taa marka aniga qodobka afraad hal farqo in lagu daro oo saas ay u qeexnaataan rabaa.
Mudane guddoomiye, dastuurka aada uguma cadda mudaxilaadka oo aad arkayso maalintii dhaweyd dad badan oo ka hadlay. Waxaad moodaa inuu jiro goldaloolooyin badan oo laynaga soo dhexgelin karo in wakhtiga lagu darsan karo. Waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo tilmaamaya in guddiga kumeelgaarka waxay leeyihiin buu leeyahay. Kaas waa kii xasaanadda. Waxaan rabay horta ka xasaanadda inaan ku horeeyo. Ka xasaanadda, mudane guddoomiye, sidii horeba hadalka looga sheegay in qofka muwaadinka ah ee ka shaqaynaya, howlwadeenka ah ee ka shaqaynaya doorashada.
Wakhtiga uu hawsha ku jira inuu xasaanad lahaado, laakiin wakhtiga uu ka baxo in dembi lagu soo ogi karo. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa qofku inuu dembiye ula kaca sameeyo isagoo og inuu xasaanad leeyaho lagula xisaabtami karin. Qofku marka uu dembi sameeyo wakhtigaa doorashada waa loo dulqaadan karaa, laakiin doorashadu markay dhammaato in lagula xisaabtamo wixii dunuubi ama qaladaad ee yimaada.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa lagu meelmariyey heshiiska ilaalinta hiddaha dhaqanka aan la taaban karin, heshiis khuseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo hiddaha dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxaana markii la ansixiyey kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre.
Oo runtii lafdhabar u noqonaya howlaha wasaaradda waxbarashada ay waddo. Waxaa kale oon rabaa inaan u mahad celiyo si gaara guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga muxuu ahaa isgaarsiinta iyo oo runtii kaalin weyn ka qaatay dhirdhirinta iyo muxuu ahaa meelmarinta heshiiskan. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon rabaa inaan magaca wasaaraddan oo ku hadlaayo aan u mahad celiyo shakhsiyaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee runtii iyagana tale ka geystay sidii muxuu ahaa u meel mari lahaa, ay ugu horeeyaan muxuu ahaa wakiilkeenna UNESCO ee noo fadhiya oo runtii kaalin weyn ka qaatay meelmarinta iyo muxuu ahaa fahamka muxuu ahaa heshiiskan. Intaa waa mahaddi. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, in heshiiskan kaalinta muggale oo aan ku leenahay aan ka qaadanayno dhammaantiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka oo runtii wakhtiga cariiriga naga siiyey fursad muxuu ahaa heshiiskan golaha shacabka ay ku arkaan.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay shaacisay mashaariic ballaaran oo laga hirgelinayo deegaano ka tirsan Somaliland, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
In ka badan 35 shirkadood oo maxalli ka howlgala gudaha dalka iyo tartan u galay buuxintii sidoo kale hanashada toddoba mashruuc oo xilligan xukuumadda u qorshaysay in laga hirgeliyo qaybo ka mid ah gobolada degmooyinka dalka, sida ay shaaciyeen guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Halkani waa xarunta guud ee guddigaasi kuleyn gudaha Hargeysa oo saaka goobjoog ku hayeen xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada uu horkacaya gudoomiyaha guddigaasi Nuux Maxamed Xuseen. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey sida uu dhacay tartankaasi iyo cidda guulaysatay.
Saaka aan gudagolaynaa go'aanadii ilaa shalay ilaa maanta guddida qandaraasyada qaranku gacanta ay ku haysay. 37 shirkadood ayaa ku soo tartamay toddoba mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guulaystay 24 Construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Xaysimo waxaa ku guulaystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guulaystay Ifcon Construction Company. Xarunta darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Qaydar Construction Company. Doonyaha doon laba doonyood oo loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Berbera Feber Galas, cidi kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ku guulaystay Jumera Motors. Tamaashiir loo doonayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa ku guulaystay warshadda tamaashiirta ee dalka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, xubno kale matalayay shirkadaha tartanku dhex maray iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday deegaanada loo qorsheeyay xilligan in laga hirgeliyo mashaariicda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah uga markhaati kacay sida uu dhacay tartanku.
Mar 25-kii isuu guddoomiyuhu sheegay, markii hore idiin sheegay, waxaa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019-ka. Qofku markuu mashruuca ku guulaysto process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo, si aanay shirkadaha uga dhicin 25-ka December. Intaa ka horeysa ay lacagtooda u process garaystaan ayaa waxay nagu kaliftay annagoo shirkadaha u danaynaynaa inaanu mashruucii saaka aanaanu kala kicin oo saacad iyo badh ay nagu qaadato inaanu documentiskii shortlistkii mid walba dhinaciisa eegno.
Fagaaruun buu yimaadaa halkaa maanta mashaariicdaa aanu baahinay ee 30-kan shirkadood ku soo tartameen ee afarta laga doonayay, afar shirkadood baa guulaysanaya.
Ugu horeysa waxaan hambalyeynaa dee guddida oo si fiican runtii u daadihisay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shirkadaha guuleystayna waxaan leenahay idinkuna waxa weeye hambalyo.
Ay guddida qandaraasyada qaranku u qabteen, runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad ee aan ka soo qayb galo. Saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdemiska ee gobolka Sool.
Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa afar mashruuc oo saddex ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobollada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn.
Ay ka muuqato afar mashruuc baa lagu bixiyey hay-adda maanta qandaraasyada. Saddex mashruuc oo waaweyn baa lagu bixiyey gobollada bari. Afarta mashruuc saddex baa bari tegey. Guddida qandaraasyada si transparency ah oo runtii aad iyo aad aan ugu bogay oo cadaaladaba iyaguna bidhkii u qabteen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaana inta ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.